Anigu waxaan ahay guddoomiyihii peace committee Dhadhaab. Waxaan iyadana ka hadlayaa garaafaynta magaca guddiga peace-ka ee Dhadhaab ee uu noo soo jiiday guddoomiyaheena. Arrinka asagana ma qabato, maxaa yeelay Dhadhaab guddiga ka dhisan wax uu la ogyahay maaha. Laga bilaabo aniga oo ku-xigeenkiisa ah ilaa iyo guddiga oo dhanba waxay la ogyihiin ma laha. Waxaana jirtaa xerooyinka qaxootiga oo dhan inuu nooga dhisan yahay guddigaas asaga peace-ka. Guddiga asaga wax uusan ogeyn inuu asaga uu ogaado wax suurtagala maaha. Taas ayada waxay tusaysaa inuu guddigaas uusan la shaqaynin, uuna ka warhaynin, wax annaga aan ognahayna uusan ku shaqaynayn. Nin daraf daaqa oo suu rabo iska dhahanayo oo arrimihiisa shakhsiga ka shaqaynayo waaye. Nin guddiga amniga maanta mathalana ma aha. Maanta laga bilaabana chairmanimadiisa waa to aan ka hor imaadsannahay, insha Allahu tacala, waana laskaga imaan doonaa. Waxaan maanta halkan iskugu nimid magaalada Dhadhaab shir ku saabsan in aan kaga jawaabno fal ay geysteen rag shakhsiyaad ah oona isku magacaabay beel inay yihiin, laakiin aan ognahay in aysan beel ay maaragtay mas'uul aysan ka ahayn, afhayeenna aynan u ahayn. Beesha ay sheegeen inay yihiin ragga ka talinhayay magaalada waa intan maanta meeshan iskugu timid. Meeshan maanta waxaa iskugu imaatay beesha Cawlyahan ee degmada Dhadhaab iyo nawaaxigeeda degan ilaa xerooyinka qaxootiga. Waxaan u imaanay inaan ka falcelinno arrin ay rag ku sameeyeen magaalada Dhadhaab dhexdeeda, ayaga oo ku tilmaamahayaan magaalada Dhadhaab in ay tahay xarun loogu duulahayo beesha Daarood, looguna abaabulinhayo ciidan. Arrinkaa asaga annaga inkastoo hadda aan daahnay, waxaan ku daahnay wax kale ma ahayn, waxaan ku maqnayn baaritaan oo arrinkaa ay sheegeen inaan ka salgaarno awgeed. Annaga oo soo ogaanay waxay sheegayaan inuu been yahay ayaa maanta waxaan isku afgaranay inaan ka falcelinno arrinka asaga, raaligelinna aan ka siino beesha Daarood ee meesha maaragtay lagu aflagaadeeyey ee loogu gafay.
Waxaa uu ku saabsan yahay bareyskan oo lagaga hadlahayaa shir maalin ka dhacay degmadan Dhadhaab, maalin dhoweyd ka dhacay degmadan Dhadhaab, oo lagaga hadlahayay in dad lagu cambaareeyey shakhsiyaad iyo qabaa'ilaad ah intaba. Odayaashaas oo isku sheegay inay yihiin odayaal Kuumade. Odayaal Kuumade ma ayn ahayn odayaasha, waxay ahaayeen odayaal beel ka mid ah Kuumade oo Cawlyahana, beesha Cawlyahan ayay ka mid ahaayeen. Annagu marka waxaan nahay odayaashii beesha Cawlyahan deganaa deegaankan xeryaha qaxootiga iyo Dhadhaab deganaa ayaan nahay. Waxaan ka xumaannay oon ka xanuunsannay gafka iyo eedaynta aan qabanin walaalahaano ee dusha lagaga riday ee Daarood. Daarood waxaan ka raalligelinaynaa annagoo ah beesha Cawlyahan hadalka qadafka ee meelka dhaca ee aan qabanin ee hawada loo mariyey. Daarood waa walaalahaano. Haddaan nahay beesha Kuumade, Daarood waa walaalahaano. Maxaan ku dhahdaa, waa dadka annagii, waa dadkan la saamiga nahay, waa dadkan xaquuqda ku wada leenahay meesha la yidhaahdo Soomaaliya. Taas ayaan rabaa marka inaan ka hadlo. Waxaan rabaa beesha Daarood raalligelin buuxda oo ka soo go'day beesha Kuumade, gaar ahaan beesha Cawlyahan ka soo go'day, maadaama nimankii hadlay ay ahaayeen Cawlyahan. Waa ka raalligelinaynaa arrintaas, aad iyo aad baan oga raalligelinaynaa. Waan ka xunnahay, raalli kama nihin, iskuma raacsanin, waxaan ku tashannay ma ahayn. Intaa kadib waxaan rabaa shaksi laga magacdhabay halkan oo lalahaa hebelow Axmed Dheerow. Axmed Dheerow, si gaaraan kuu raalligelinaynaa. Waxaa tahay nin walaal ah, eed aan ku qabanin baa lagu saaray. Waxaa la yidhi ciidan buu uruurin hayaa. Ninka ciidanka ka uruurin haya Dhadhaab ee maxaan ku dhahdaa u qorahaya Soomaaliya, ragga hadlay ee guddiga amniga ee Dhadhaab sheegan hayay, maxay intay soo arkaan meesha ku uruurin hayaan ee u geyn waayeen, maxaan ku dhahdaa, dowladda ugu geyn waayeen? Taas marka waa waxaan jirin, waa wax loogu gafay dad, waana waxaana raalli ka ahayn, waana waxaan jirin.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa horta dadka meediyaha iyo odayaalka iyo wixii meeshan imaadoo dhan baan salaamayaa. Aniga waxaan ahay chairmanka Elders Council of Elders chairman baan ee Dhadhaab. Waxaan u horeynayaa oon arrinteeda ka hadlayaa horta Dhadhaab wixii laga sheegay ee duqayda aanan meeshan ka warqabin ay ka warbixiyeen oy u gafeen dadweynihii meeshan joogay iyo dowladda. Waxaasoo ah in meeshan askar laga qoranhayo, ciidamo inta laga qoranhayo, Jubbalandna lagu dhibaateyn rabo, qoos Soomaalida ee ama Daaroodka ena ay magac dhabeen ama nin khaas ee ay sii magac dhabeen haddana Arrintaa ayada inay wax jira ayan ahayn baan horta yaan caddaynhayaa. Maxaa yeelay annaga waxaan nahay duqaydii magaaladan Dhadhaab, saddexda xara qaxootina duqay baa noo joogaan, waan kala warqabnaa. Waxay u ekaatay duqaydaa markay arrintaa ka hadleen wax ayan dowlad meeshan joogin, dadna ayaga uusan oga soo horreynin meeshan hadda ay ka warramayaan. Warkaa oo aad iyo aad aan u beentaynayna mar walbaba. Arrintaa ayada ee waxaan rabnaa dowladda inay dib u raacdo arrintaa ayada ee wixii ay ku imaatay inay la ogaado. Maxaa yeelay waxaan waaynay hal koob mar ah in aan soo helno wax information eh oo ku saabsan dad la qori hayo, Dhadhaab laga qori hayo oo saddexda xara iyo Dhadhaab magaalada dhexdeeda. Waxaan waaynay cidda la magac dhabay dhaqdhaqaaq ay leedahay oo ka jira saddexda xara, sida Gada wax ka imaaday oo meeshan intuu imaaday u imaaday inuu ciidan qorto, waan soo waynay. Markay nimankaa hadleen iyo intii ka dambaysayna baaritaan baan ku jirnay. Qaxooti iyo deegaan haddaan isu imaannay, Cawlyahan haddaan nahay, haddii aan nahay Ogaadeenkii meeshan deganaa, haddaan nahay Absame, meel walba waan fiirinay, waxba waan soo waynay. Waxaan ku noqonayaa arrinta laga hadle qoysaska Daaroodka ah ee hadallaha xunxun laga sheegay. Arrintaa ayada ee wax aan annaga la qabno ma aha. Wax odayaalka Dhadhaab ama Cawlyahan ama sane Soomaalida degan meeshan oo idil annaka waxaan wax u qabno ma leh, khaasatan qoysaska nala dhasheen ee Daaroodka ah. Gedaa wax laga sheegay, Puntlandna wax laga sheegay, hebel hebel hebel, nin xil qaada eed qaad baa la yidhi. Ra'iisul wasaaraha haddii wax walba lagu sheego, waxaa lagu caanhayaa baa la yidhi Facebook. Facebook dhallinyaraa wadata, asagana xil buu hayaa. Nin xil hayana mar walba waa inay la caayaa, wax baa laga sheegaa, wax walba. Xasan Sheekh Maxamuud inta laga sheegayo ra'iisul wasaaraha lagama sheego.
Issue ma ahayn ra'iisul wasaaraan difaacaya, issue ma ahayn ra'iisul wasaaraha laftiisa halkaa in lagu gafay baan dareemaynaa, in lagu gafay. Ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, waa ra'iisul wasaare wuxuu qabiil ku noqonayaa pointiga la sheegay ee 4.5 ama 4.5 ka Soomaaliya wax ku qaybsatay, laakiin shaqadiisu ma aha inuu Daarood xitaa u shaqaynayo maaha, waa inuu Soomaali u shaqeeyo. Qolada sheegatay tiri annagoo gaar noo yahay, haddee waxaan u malaynayaa xafiis qole ay gaar u leedahay inaanu Soomaaliya maanta ka shaqaynaynin. Waxaan ka bixinaynaa laftiisu, maxaan ku rahdaa, ra'iisul wasaaraha in la cambaariyey, la garaafeeyey baan aragnaaye. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha siday u isticmaaleen maaha, waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, waa ugu nasteexinaynaa laftiisu in, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha caynkaas oo kaleeta ah aan loo isticmaalin. Intaa waxaa noo dheer oo kale, maxaan ku rahdaa, beeluhu kuwa Hartiyeed ee magacooda carabkooda la mariyey iyo kuwa Daarood oo kaleeto sida Sado oo kaleeto ayagana yani colaado laga dalbay iyo xaduudo khalad laga sheegay iyo waxaasoo dhan, dadaan deegaankana u dhalanin, aqoonna aan u lahayn baa ka hadlay. Taas lafteeda waxaa weeye waxaan ka bixinaynaa raaligelin. Wax colaaduhu maanta Daarood nagala dhexayso iyo wax dhibaatoona dhex yaallo may jiraan. Dadka waxaa weeyaan abtir baan wadaagnaa, dhalashaan wadaagnaa, deegaan baan wadaagnaa. Waxaanu leenahay walaalayaal raalli ahaada, walaalayaal raalli ahaada, nagu qanca. Maxaan ku rahdaa, wax dhibaato oo dhexdeena yaalla male. Waan ognahay, maxaan ku rahdaa, marxaladaha maanta jira iyo, maxaan ku rahdaa, dalka siduu yahay in lagu, maxaan ku rahdaa, yacni shakhsiyaad in ay yani ka faa'iidaystaan waxyaaba noocan oo bulsho ay isku kiciyaan, annagu raalli kama nihin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.